Maalin kasta taleefona lagu dhegeystaa, maalin kasta qof ficil bari karin madhii karin, walaal waxaas ii sameeya. Nin kasta wuxuu iska kaa dhigaa nin wax kuu qabanaya, nin kasta wuxuu iska dhigaa nin wax kuu sameynayo. Cid wax ii sameynayso ma jirto, ma fahanteen? Guuxaaya ahay, guuxaaye, guuxaaye, ninkii oo walaalkiisa wax tari karo guuxaaya. Aniga bis fiiri, aniga maalinta soo baxayay oo Soomaaliya ag soo baxay, waxaa la dhahay kiiska madaxtooyada ma geen karo, ma mudanahay soo weli Soomaaliyeed soo miyi.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta waa joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan xanuunka walaalkay Guuxayo. Horta marka ugu horeyso, Allah subxaana watacaala caafimaad sareeca ha siiyo, xanuunkani dambi dhaaf ha kaga dhigo. Intaa kadib arrinkiisa waa lagu jiraa oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan bay waxay u noqonaysaa sidoo asigu doonaya, insha Allahu tacaala. Walaalkii caafimaad sareecan ku rajaynayaa, Ilaahay xanuunka dambi dhaaf ha kaaga dhigo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Laakiin waxaan ogahay arrinta Guuxaya hadday noqoto in hawshiisa lagu jiro, weliba la dardargelinayo, 100%na meel wanaagsan ay marayso baan anigu ogahay, aan ka warhayaa. Marka walaalkay, insha Allahu tacaala, dadka u haysta inaan wax loo qabanayn, dadka u haysta in Guuxaya waxaan la tarayn, laakiin may, Guuxaya arrintiisa waa lagu jiraa. Dad qaraabadiisa ku jira, ummad Soomaaliyeed baa ku jirta, siyaasiyiin baa ku jirta, waxtar leh baa ku jira. Marka walaalkay, insha Allahu tacaala, hawshiisa waa lagu jiraa. Intaas baan rabay insha Allah inaan idinla socodsiiyo. Waxaana leeyahay walaalkay caafimaad sare Allah ku siiyo, xanuunkana dambi dhaaf Allah kaaga dhigo, insha Allahu tacaala. Guulaysta.
Fariinta tan walaalkan Guuxaya ka timi aan isla dhegaysano.
Maalin kasta taleefona lagu dhegeystaa, maalin kasta qof ficil bari karin madhii karin, walaal waxaas ii sameeya. Nin kasta wuxuu iska kaa dhigaa nin wax kuu qabanaya, nin kasta wuxuu iska dhigaa nin wax kuu sameynayo. Cid wax ii sameynayso ma jirto, ma fahanteen? Soomaali weyn, iniga naftirkiina ani dhex aaminaha wiilkiina ahay. Aniga cid weligay qofna qofkiisa ma naqanin, qof gaara aniga weligay nila imaan, haddana qof gaara mana nila imaan doono, ma garateen? Shaksiga ahay, guuxaaya ahay, guuxaaye, guuxaaye, ninkii oo walaalkiisa wax tari karo guuxaaya. Aniga bis fiiri, aniga maalinta soo baxayay.
Guuxaye waad maqlayseen hadalkiisa. Qofkuna adduunka intuu nool yahay buu kuu baahan yahay. Soomaalidana horaa Gaariya u sheegayoo wuxuu yidhi waa caasi og markuu qofku dhinto, nin fiican buu ahaa, waa naga qoslin jiray, nin wanaagsan buu ahaa, sida tan u ahaa, qabiil kama hadli jirin, saasaa odhan doontaa. Wiilkaa dhallinyarada ah maantuu inoo baahan yahay. Wuxuu yidhi idinka Soomaaliya waa idinla hadlay, laakiin waa dhegaysateen. Waxay hore in laysugu xilqaamo oo ninkaa wax loo qabto, oo wallaahi waxaan ku yidhi meel allaale iyo meesha uu doono baa la geyn karaa haddii lagu talagalo. Qofku marka uu garabkaaga baahan yahay waa maalinta uu kuu baahan yahay, jeebkaaga u baahan yahay weeyaan. Dowladda waxaan ka codsanaya ninkaa inay xil iska saarto dhallinyarada ah. Dadka shacabka oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ninkaas maanta inoo baahan yahay ku qaban.
Dad badan oo dhahayay arrinta Guuxaya marka laga hadlo, ehelkiisaa dowladda u badane ama qabiilkiisaa dowladda u badane, ayagaa wax u qabanaye, maxaa ninkaa maalmo dadka looga wareejinaya? Dadkii dhahaya ehelkaas dowladda ku jiro sida ay ula dhaqmeen asagaa ka hadlaya, waa kala daawada.
Maalin kasta taleefona lagu dhegeystaa, maalin kasta qof ficil bari karin madhii karin, walaal waxaas ii sameeya. Nin kasta wuxuu iska kaa dhigaa nin wax kuu qabanaya, nin kasta wuxuu iska dhigaa nin wax kuu sameynayo. Cid wax ii sameynayso ma jirto, ma fahanteen? Soomaali weyn, iniga naftirkiina ani dhex aaminaha wiilkiina ahay. Aniga cid weligay qofna qofkiisa ma naqanin, qof gaara aniga.
Marka qaarkood adduunyada waxaa wax ku weynaysaa hebelaa la dhalatay, hebelaa kula dhashay, hebelaa isku qabiiltiina, waxaas iyo waxaas u baahan tahay ahaaya wax ku weynaya. Dadkoo dhan oo Soomaalida ama muslimiinta wax kuu qaban lahay aa wax aad ugu weynay, aadna weliba ku dayacmay. Walaalkay Guuxaya waxa uu ku dayacmay oo wax ku waayey oo 9 san uu la xanuunsan yahay oo hal san uu Hindii u joogo, noloshiisa meeshii ugu adkeyd uu maray, wax kalenta maaha. Ehelkaaga iyo qabiilkaaga aad dowladda u badan wax kuu qabanayo, ayagaa wax haysto. Ayaga kuwa dowladda ku jirana waa soo idin sheegay, maalin walba ballanay ka qaadaan, taleefanadii ku dhegaystaan, ma ixtiraamaan inuu qofkan qof xanuunsan yahay oo xaalad adag ku jiro camal ulamana dhaqmaan. Fariintan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed meel alaala meeshuu joogo ha gaarsiiyo, qof alaala qofkii wax u qaban karo. Maanta Soomaalida waxaa la dhahay qofka intuu nool yahay wax dheefka waa ka hagraan, waa dhaqan caadada Soomaali ay leeyihiin. Markuu dhintana duugtiisa waxaa la keenaa geel iyo xoolo iyo in wax lagu cuno, magaciisa waa la rabaa, laakiin intuu nool yahay in wax loo qabto lama ogolo. Walaalayaalow, walaalkan Guuxaya xaaladiisa maanta meesha ugu xumeed qof biniaadanka mara laheed maraysaa. Dowladda qof allaala qofkii wax kasoo dhamayn karo, qofkii si shakhsi wax u dhamayn karo, intaba kale waa ugu baahannahay ee ninkaas walaalkeena wax loo qabto. Asalaamu calaykum.
Ninkaa dhallinyarta ee Guuxa ayaa horta Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala, Ilaahay baa caafimaadka haya. Balse ninkaas dhallinyartahay wuxuu noo caddeeyey in reer koonfurka saaxiibtinimadoodu inta caafimaadka qabtid keliya ay ku rabaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, ninkaas wuxuu sheegay inuu u baahan yahay.
Baahi caafimaad oo ay ka taageerta dowladdu. Dowladdu dhagahayeysa ka xiranin. Xasan Sheekh Maxamuudow, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, awal waajib bay kugu ahayd, dadka madaxweynaha u tahay buu ka mid ahaa. Waxaan kaa codsanaynaa ninkaa baahidiisa inaa wax la qabatid. Sidoo kale ninkii dhallinyarta ah ee Bilaal Bulshaawi ah ee yiri madaxweynaha dhallinyarada ah, war hadda ninka saaxiiba ahaydeen mama intuu caafimaadka qabay buu ku anfacay? Ninka adoo maalin u hadlaya maana arag, maalin adoo waxa weye dhaqdhaqaaqaya maana arag. Waxaa la rabaa inaad dowladda u galgashid. Ninka saaxiibkaaya maantuu gargaarkaaga baahanya, maanta muu hadli karo, adaa hadli kara. Labaclabacdan iyo caafimaadkaana laguma jirayo. Bilaalow, ogow, adbaa soo dhici kartaa. Xilliyada adag baa la isbartaa. Anagu ninkaa Guuxaya ismaana aqoon, balse maanta waxaan arkay inuusan hadli karin. Waxaan isku dayayaa bal inaan hadlo. Mudane madaxweyne Xasan Maxamuud oo muuqaalkayga hadduu soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa annagaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed in ninkaa dhallinyartaa baahidiisa wax la qabatid. Waxaan rajaynayaa inaa wax la qaban doontid.
Waxaan rabaa caawa inaan arrinka Guuxaya ka hadlo. Muddo badan waa ka aamusnaay. Sababta caawa uga hadlaya ma taqaaniin? Sababtoo ah asiga ayaa markaani Soomaalidii aaminay, wuxuuna taagan yahay cid aan Soomaali ahayn uma baahni. Bal marka hore horta ila daawada.
Maalin kasta taleefona lagu dhegeystaa, maalin kasta qof wixii bari karin madhii karin, walaal waxaas ii sameeya. Nin kasta wuxuu iska kaa dhigaa nin wax kuu qabanayo, nin kasta wuxuu iska dhigaa nin wax kuu sameynayo. Cid wax ii sameynayso ma jirto, ma fahanteen? Guuxaaya ahay, Guuxaaye, Guuxaaye, ninkii oo walaalkiisa wax tari karo Guuxaaya. Aniga bis fiiri, aniga maalinta soo baxayay oo Soomaaliya ka soo baxay, waxaa la dhahay kiiska ay madaxtooyada la geen karo ma mudanahay, soo wiil Soomaaliyeed soo miyi.
Hambalya Guuxaaye, maantay waxaa ogaatay waddadii ugu saxsaneed ee lagugu caawin lahaay. Markii hore waxaa daba cararaysa reerkaaga iyo siyaasiyiinta kuwa reerka ah oo keliya ayagaana aaminsanayd. Mar kasta uu Guuxaaye annaga aan dhahno Soomaali dhex imaaw, wuxuuna dhihi jiray adeerkii madaxweyne hebel ayaa wax ii qabanayo, adeerkii agaasime ayaa wax ii qabanayo, in adeerkii jenaraal hebel aa wax ii samaynayo, mana raba inaa ceebeeyo aniga reerka aan ka dhashay. Mar kasta saasuu dhihi jiray. Balse caawa waa Ilaahay mahadii, bannaanka ayuu yimid, dhibaatada haystana Soomaali ayuu usoo bandhigay. Maanta aniga marka si kaliira uga hadli karaa Soomaali Maxamedey, Guuxa ay maantay hadduu dhinto Soomaaliyu ka dhintay, hadduu dhinto Soomaaliyu ka dhintay. Ku dhowaad 4 milyan oo qofaa ku xiran. Ma Guuxaaye ayaan caafimaad yar u waynay? Ma Guuxaaye ayaan waxaa u waynay inaan waddan Yurub ka mid ah aan geyno? Uma waynin haddaysan xaasinimo nagu jirin. Maanta Guuxaaye aa caawino. Arrinkiisa Soomaali u dhex keensaday. Cidta taleefonka ku dhegaysatay ee ilaa Hindiya geysane waa siyaasiyiin asi kureer ah. Anaa runtii ii sheegayo. Mar kastana waxaa la dhahayay aamus oo hana ceebayn, annagaa lacag ku siinayno, marabna annaga nin naga dhashay, maadaama madaxdii dalka nahay, bannaankaas ha istaagin, waxaa rabta annagaa ku siinayna allahay. Xitaa qaar ka mid a madaxtooyada kuwuu shaqeeya ku jiro. Hase ahaatee maantay runta ayuu ogaaday, bannaanka ayuuna usoo baxay. Maxaana la gudboon? Inaan caawino. Reerkiis waa kasoo tegey, Soomaali u dhex yimid. Soomaaliya haddaa Guuxaa in la caawiyo ku faraxsan tahay, videogan share garay, repost dheh, shan marna koo bilinka ugu taab guleys.
Xaaladda laba qof oo caan ah oo xaalad halis ku jiro. Cabdiqaadir Roberto ninkii waa yaqaanaa, ninkan waa taqaaniin. Muddo 16 maalin ka hor kooma galay. Waxa waaye qaliina lagu sameeyey. Waxa waaye maanta shalay madaraad uu soo kacay, laakiin weli tubooyina ku jiro. Waa idiin sheegi doonaa sida wax u dhaceen, waa idiin sheegi doonaa. Ninkan waxa dhaqaale idin kaga baahno, faatixada inaa u martaan waay. Waxa waaye walaalkeena Allah caafiyo. Sida wax u dhaceen waa idiin sheegi doonaa. Aniga habeenkii kow shaqada 7 bisha 7aad ninkaan shaqada istaagka ka dhacay, isla habeenkii waa idiin soo sheegay. Waxa waaye inta saaxiibadana asaga iyo dadka ehelkay waa si xiriirnay. Maanta xigta qaliina lagu sameeyey si loo badbaadiyey, waa lagu guuleystay. 10-ka bisha haddana ku noqday koomo, ilaa daraas koomo ku jira. Daraas soo kacay. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan waa fiican yahay, wiilka socdaa tubooyinka laga furaa, hadduu soo fadhiisto uu caadi u noqdo, dadka kala xasuusto, hadlo, waxa waaye tubooyinka waa laga furaa, isbitaalka lagu wareejinaa, meesha xaaladiisa lagala soconaa. Waxa waaye walaalkeena dhaqaale idinkama rabo, faatixada ducaa idinkaga rabaa maanta. Ninkaan nin walaalkeena waa ogtiin, barnaamijyo badan uu sameeyey, nin walaalkeena caan waaye. Marka faatixada martaan laga rabaa. Sida wax u dhaceen waa idin sheegi doonaa. Ninkan Guuxayo waa u taqaaniin, magaciisa Maxamed Xasan waxa waaye Ibrahim, waa Soomaali, waa nin Abgaal oo mataqaanaa Warsangeli waaye. Ninkan waa hartay Abgaal Warsangeli. Ninkanna waa waxa waaye Cabdiqaadirna waxa waaye nin Banaadir Shaanshi waaye, reer Markood waaye, Holan uu degan yahay. Ninkan ducada kaga baahan yahay. Sida wax u dhaceen waa idin sheegi doonaa. Guuxayo walaalayaal waa xanuunsan yahay. Meesha markuu tegey, wuxuu u tegey maalin xanuun kalena lagu sheegay. Waxa hadda la daaweynaya waa xanuunka kale waay. Dadka saaxiibiis waxaa laga yaabaa inay qaar ogyihiin, inay qarinayaan, ani ma sheegayo, laakiin xanuun kale waay. Xanuunkanna waa xanuun halis waay. Wuxuu u baahan yahay 6 ilaa 7 bilood oo mataqaanaa chemotherapy ah. Waxa hadda daawadu qaadanayo chemotherapy waay, ama chemotherapy qofka soo yaqaan. Wiig kasta aa la siiyaa. Bilaha soo socda isbeddel ku arkaysiin Guuxaye. Walaalkeen Allah caafiyo.
Laakiin 80% waa lagu guuleysanaa, badanaa waa lagu guuleystaa xanuunkaas. Macnaha asaga meesha waxa waaye waa dhinaca waxa waaye dheefshiidka waay, meeshuu ka helay xanuunka dheefshiidka waay. Marka waxa waaye 80% waa lagu guuleysanaa insha Allahu tacaala. Laakiin muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay dhaqaal u baahan yahay. Ninkan Yurub ma joogo, Hindi waaye, lacag ku socoto. Wuxuu ka walwalsan yahay, ka fikirsan yahay lacagtaas waay iyo dhaqaalahaas waay. Guuxaaye walaalayaal, nin Soomaali waay, nin walaalkeena waay. Ninkan beel weyn oo ka dhashay, weli beel oo Ilaahay xoolasiiyo ka dhashay, laakiin mar rabaa inay caawiyaan dad ehelkiisa iyo dad qaraabada bisa. Ninkan hadda gacan qabtay. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkan aad iyo aad muhiim u yahay. Waxna waa kaftan, waxna kaftan maaha. Meesha nafaa la badbaadinaa, ninkan walaalkan la badbaadinaya. Aniga idin hadlaaya qaybaan ka qaadanaya, waa la xiriiraa, waxay aniga awoodo waxa waaye walaalkeen walaalkii waa ku caawinaa. Qof kastoo laga rabaa $1, $1 haddaa haysato oo jaabkaada ay ku jirto, macnaha ay kaa baxdo, walaalkaa ku sadaqayso $50, $100, 200, 300, waxaa awoodo. Ninkaan nin caan weli miskiin aad aad u fiican, Cabdiqaadir, waxaan sheegaa Maxamed oo magaciisa Axmed Maxamed naanisiis Guuxaye. Walaalow ama abayoy, waxa awoodo walaalkeena ku sadaqayso. Waxa waaye long, waxa waaye safar dheer oo ninkaan gelaya. Macnaha Af Soomaali haddaa idin kugu sheego, safar dheer oo ninkaan gelaya oo ah la dagaalanka xanuunkaas iyo daawadaas. Waxa awooda bixi, Ilaahay ajru ka siina. Walaalkeena iyo caloolxumo u dhiman, walaalkeena iyo cil u dhimanin, intaana murug iyo xanuun ugu filan. Waxa awoodda jaabka gacanta geli, waxa awooddo magaciisa waa ogtihi meeshuu joogo, la xiriira, toos ugu dira. 7 bilood waay, 7 bilood aad anigaas daawadaas ku soconaysaa. Wiil kasta waxa waaye daawo waa la siinaa. Kadib waxaa gurigiisu tagaa, waa imaana, waa la siinaa. Gurigiisu tagaa, waa imaana, waa la siinaa. Marka inuu joogo Hindi, inuu joogo waay, way ka dhaqaysan tahay, wayna u fiican tahay asaga. Macnaha inuu soo noqdo iyo haddana daawada Xamar waa laga yaabaa inay qaali ka tahay, ka qaadi karin. Meesha inuu joogo u fiican asaga. Marka nafaa la badbaadinaa. Haddaa rabta Guuxay taageer u tahay, haddaa walaalkeena Guuxay jeceshahay, u gargaar. Maanta maalin kaaga baahan yahay. Maxamed magaciisa Maxamed uu yahay oo Guuxaya, u gargaara. Hadduu asaga soo fadhiisto idin sheega xanuunkani, asa ani idin sheegaya, asaa idin sheegaya. Laakiin walaalkeena xanuunkii aad ogeedeen ma ahane wax kala waaye, anaa idin sheegaya. Waxaana fiican inaa ogaa inaa idin fiican idinka, laakiin aa caawisaan. Anaa idin sheego, caawiye. Walaalkeena waa xanuunsan yahay, walaalkeena badbaado u baahan yahay. Bilaa soo socdana daawadaas markay jirkiisa aad ugu sii socoto isbeddel aa ku arkaysaan haddii Ilaah yidhahdo. Allah caafiyo. Marka waxa waye faataxad umar labadooda inuu Ilaahay caafiyo. Ninkan dhaqaale iyo ninkan weli hadda hadduu soo fiicnaa Cabdiqaadir waa wax free haystaa oo lacag lagama rabo. Duca idin kaga baahan Cabdiqaadir ninkan, laakiin maxaa dhaqaale idin kaga baahan? Marka inta caawi kartaan caawiya walaalkeena, garabkiisana insha Allahu tacaala faataxad mar Ilahay inuu caafiyo. Muuqaalkana meel walba inaad isku dirtaan, walaalkiina waa inaad garab siisaan. Waxaa soo haray Cabdiqaadir. Cabdiqaadir walaalayaal asoo shaqada ku jiro 7da bishaan istaago ka dhacay, isbitaal wala cararay, macnaha dhiigga maskaxda ku furmay. Waxa waaye habeenkii waxaa lagu dadaalay in la dejiyo dhiigga, waa la dejiyey. Maalinta ku xigta bis sagaalaad waa qaleen, qaliinka waa lagu guulaystay. Hal maalin kadib haddana koomu galay, ilaa iyo markaas ilaa hadda koomu ku jiray. Shalay madaraad uu soo kacay, ilmihiisa iyo xaaskiisa hore la joogay oo garab taagnaa, waa gartay, indhihii qaaday, afkaa lagu tilmaamay, asaga mahali karin, tubbaa ku sugneed. Waxaa la qofka ma taqaannaa, madaxuu nuuxiye haa yiri, macnaha waxa waa yaqaanaa. Dhakhtarka wuxuu dhahay ninka maskaxiisa okay waa joogtaa, alxamdulillah rabbil caalamiin, waa lagu guulaystay. Asaga hadda waa caafimaad qabaa, laakiin tubooyinku weli waa ku suran yihiin oo cunto ay cuntada tubbaa lagu siiyaa. Waxa waaye Allah asaga Allah caafiyo, faatixada Ilaah caafiyo. Wiilka soo socda dhakhaatiirta waxay dhaheen waa ka furaynaa mashiinkii tubada hadduu caadi noqdo, haddii kalena macnaha waa kusii jiraa. Laakiin isbitaalka caadiga waa kusii jiraa, hataa xitaa markii tubada laga furo hataa isbitaalka waa ku jiraa oo waxa waaye daawadii iyo wixii xaaladiisa lala socon doonaa haddii la yidhahdo. Walaalkeenana wuxuu idinkaga baahan yahay duco, idinkaga baahan yahay Cabdiqaadir meeshuu mara xaaladiisa. Ninka yaqaana waa yaqaan, muuqaaladan muuqaalka meel walba isku diri doonaan. Cabdiqaadir Roberto koomuu ku jiray, qaliina maskaxda lagu sameeyey, dhiiga madaxa ku furmay, hadda waa soo kacay, waa caafimaad qabaa. Idinkana faatixadu mara inta Cabdiqaadir taqaan. Isku soo duub, labadan qof laba qof oo caana oo maanta naga xanuunsan waay. Ninkaana waa idin sheegay duca iyo dhaqaalana waa idinka rabaa, Cabdiqaadirna duco idinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Guuxaaye night waa habeen loo qorsheeyey walaalkeena Guuxaaye. Ugu horreyn Guuxaaye Allah caafiyo, waa walaalkeena, waa saaxiibkeena, waa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Maanta dhibaata haysato, waa xanuunsan yahay. Qof walibo maalin Ilaahay wuu keeni karaa dhibkaas. Maanta walaalkeena yaa dhibkaas lagu eeganin. Qof walibo oo awoodo inuu Guuxayo habeenkaas garab istaag walaaltinimo u muujiyo, habeenkaasaa lagu baahan yahay. Walaalkeena habeenkaas garab istaag. Walaalkay Guuxaya Allah ku caafiyo. Ducaduna waa muhiim, wax siiska keliya ma ahane, ducaduna waa muhiim. Aan wada duceyno Guuxaye.